Kulanti wacna wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada dhacdooyinka xalqada caawa Astaan TV. Qofkii haysta ay ka daawan doono taxanaha howlgalka gudaha oo meel xiise leh marayo. Taxanaan oo caawa dhacdooyin xiise leh ku arki doontaan, sida Malika ogaan doonto sirta weyn ee Jalaalka qarinaya muddo sanado badan. Sidoo kaleetana ninkii Joskon ahaa dhaawac ayuu noqon doonaa. Haddaba ma ka badbaadi doonaa dhaawacaas mise wuu u dhiman doonaa? Ilan Serbi wuxuu ku dadaalay inuu ninkaasi badbaado, misena siduu ku ogaan lahaa walaalkiisa. Dhanka kale Marti isagana wuxuu ku dadaalayay siduu Joskon gacanta ku dhigi lahaa si uu ogaado qoyskiisa halkuu ka helaya. Haddaba dhacdooyinka caawa soo TV ka daawan doontaan ee halkan idinkugu falanqeyn doono. Qofkii kanaalka cusub subscribe saarto, sidoo kalena notification ahaan si uu wararka degdeg ugu soo dhacaan gambaleelka ku dhowsado, sidoo kalena share, like, comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Haddaba aan ku bilaawna dhacdooyinka caawa. Sidaan wada ognahay, xalqadii xalay waxay ku dhammaatay Malika uu ogaan doonto in aabeed dhabta uu yahay Jalaal. Malika waxaa runta u sheegay ninkii Joskon ah, sababta oo Joskon wuxuu wacad ku maray siduu u faafin lahaa sirta Jalaal, boolbool u furfuri lahaa. Sidaa awgeeda wuxuu sheekada ka bilaabay Malika inuu runta u sheego, uuna dhahaa aabahda dhabta ah waa Jalaal. Haddaba Malika arrinkaas way ka nixi doontaa, Jalaal ayayna u imaan doontaa, wayna ku qabsan doontaa, isagana wuu qiran doonaa. Aad iyo aad ayay u murugoon doontaa, wayna kasoo dhaqaaqi doontaa. Waxay wici doontaa walaalkeed Marti oo isla soo koreen, waxay si ay u weydiiso inuu arrinkan hore u ogaa. Marti iyo Malika markay wada kulmaan waxay ku qabsanaysaa arrinkaas. Waxay leedahay, "Adiga hore miyaad u ogeyd arrinkani? Runtii ii sheeg," ayay leedahay. Isagana wuxuu u maleynayaa wax walba oo dhammaystiran inay Malika soo ogaatay, laakiin Malika keliya waxay soo ogaatay in Jalaal uu aabaheed yahay, laakiin looma sheegin in hooyadeed uu isaga dilay. Yacni Jalaal oo aabaheed ah inuu hooyadeed uu gacantiisa ku dilay iyada ma ogo. Keliya waxay soo ogaatay inuu aabihiis yahay. Haddaba Marti ayaa u maleynayay Malika inay wax walba si dhammaystiran usoo ogaatay. Markaas ayuu leeyahay isagoo murugaysan, "Walaashay Malika, sideen kuugu sheegaa in aabaha Jalaal uu gacantiisa ku dilay hooyada? Sideen warkaas kuugu sheegaa? Qaab aan kuugu sheega ayaan garan waayay, sidaas ayaan kaaga qariyay," ayuu leeyahay. Markaas ayay Malika nixi doontaa, sababtoo ah markaas unbay maqashay, iyada hore umaysan ogeyn. Malika lama filan ayay ku noqon doontaa in dhageeda maqlaan in aabaheed Jalaal uu gacantiisa ku dilay hooyadeed. Markaas ayay suuxi doontaa. Haddaba Marti ayaa Malika soo qaadi doona, isbitaal ayuuna geyni doonaa. Markay soo naxday kadibna waxay ka codsan doontaa galaas biyaha. Intay galaaska biyaha uu ku maqan yahay ayay meesha ka dhuuman doontaa, taxi ayayna soo raacaysaa si uu soo isaga soo baxdo ugana soo fogaato. Wuu wici doonaa, wuxuu leeyahay, "Walaashay, inteed iiga dhuumatay? Halkii aadi?" Waxay dhahaysaa, "Wax yar waqti inaan soo qaato ayaan rabaa, keligay inaan joogo ee iska joog," ayay leedahay. Kadibna wuu soo bixi doonaa isaga. Intuusan soo bixin ka hor Jalaal ayuu wacay. Jalaalna wuxuu ku guda jiraa howshii siduu Joskon gacanta kusoo dhigi lahay. Jalaal taleefanka kama qaban doono Marti. Haddaba Marti uu murugisan ayaa iska soo bixi doona, wuxuuna imaan doonaa xafiiskiisii si uu ogaado Jalaal halka uu ku sugan yahay. Markuu baaritaan ku sameeyana kombyuutarkiisa ka bar, wuxuu ogaan doonaa in Jalaal maqaayadiisii joogo, waana xilli Jalaal maqaayadda markaas kasoo bixi rabo si uu Joskon gacanta ugu soo dhigo. Haddaba Marti ayaa soo bixi doona, wuxuuna imaan doonaa maqaayadii. Wuxuu ka baadigoobayaa Jalaal, laakiin wuu ka weyn doonaa. Shaqaalaha ayaa u sheegi doonaan inuusan halkaasi joogin. Dhanka kaleeto Malika way soo bixi doontaa si toos ah. Waxay usoo wacaysaa horta marka hore Serbi, ilaan Serbi teleefonka waa laga qaaday, sababtoo ah Jalaal ayaa ciidankiisa ku amray in dhammaan taleefanada laga aruuriyo si uu u ogaado qofka ku dhex jira ee sirta faafinayo. Haddaba markay taleefaankii wacdo oo Serbi u geli waayey, si toos ayay gurigiisa usoo aadi doontaa, waxayna la kulmi doontaa hooyadiisa iyo gabadha walaashiisa oo kaleeta ay la soo kortay. Kadibna gurigaas ayay joogi doontaa, waxna uma sheegi doonto duqda, laakiin duqda way dareemi doontaa in gabadhani murugaysan tahay, wayna dejin doontaa. Waxay leedahay, "Serbi ayaan telefoonkiisii ii geli waayey oon waayey, marka waxaan isdhahay guriga ayuu jooga, sidaas ayna inta u imaaday." Kadib muddo ayay halkaasi joogi doontaa, wayna iska soo bixi doontaa Malika. Guriga ayay imaan doontaa, gurigii aabaheed Jalaal. Qolkeeda ayayna geli doontaa, waxayna baarbaaraysaa. Bistoolad ayay heli doontaa, gacanta ayay bistooladaasi ku dhigi doontaa. Falkii ay ku dhaqaaqi doontana lama ogo. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa ninkii Joskon ahaa oo guri ku dhuumaaleysanaya, wuxuuna ka dhuumaaleysanayaa Jalaal iyo ciidankiisii. Joskon waxaa garab siinaya nin loogu magacaabay Yaasir oo isagana cadow ku ah Jalaal. Haddaba Yaasir waa lasoo wici doonaa, waxaa soo wici doona Dhaban Cas. Dhaban Cas ayaa dhihi doona, "Niyow, ganacsi qorshe aan lacag badan ku heli karna ayaa inoo hayaa, ee halkeen ku kulannaa?" Yaasir ayaa ka cudur daaranaya kulankaas. Wuxuu leeyahay, "Ninkii Jalaal ahaa ayaa idaba taagan, dhibkaas ayaana haysto." Dhaban Cas ayaa iska dhigi doona nin caawinayo Yaasir, wuxuuna leeyahay, "Anigaba Jalaal cadowgiisa koowaad ayaan ahay, ee aniga garab ku siinay dhibka Jalaal ku haysto ee sababtu kuu ciirsanay ii sheeg, aan kulanna, wax walba ii sheeg." Kadibna Yaasir wuu ogolaan doonaa kulankaasi.
Wuuna soo bixi doonaa. Joskon ayuu leeyahy, "Joskonow, inta joog, ninkii Dhaban Cas ah ayaa ila kulmaya." Kadibna Yaasir wuu soo bixi doonaa isagoo ciidankiisa soo wadanaya, wuxuuna la kulmi doonaa ninkii Dhaban Cas ahay. Dhaban Cas shirqool ayuu dhigay. Wuxuu shirqool u dhigay Yaasir, sababtoo ah Dhaban Cas wuxuu la heshiiyey Jalaal. Jalaal iyo isaga oo si dhoomaalay isagu kulmay ayaa lagu tusaaya muuqaal flashback ah. Dhaban Cas wuxuu leeyahay Jalaalo, aaba Jalaal, ileen aaba ayuu ugu yaraa, wuxuu leeyahay, "Ninkii Yaasir ahay ayaa ila kulmay, gacantan waad ku dhigi kartaa. Sidoo kaleetana Joskon halka uu joogo isaga ayaa kuu sheegi karo, ee aniga abaalmarintiidan kaa rabaa." Kadibna Jalaal wuxuu leeyahay, "Haddii hadalkaada run noqdo, abaalmarin weyn ayaad igu leedahay." Kadibna Joskon sidaas ma lagu qabanin, balse saaxiibkiisa Yaasir ayaa gacanta lagu dhigay. Jalaal iyo ciidankiisa si lama filaan ayay meesha ku imaan doonaan, ilaan Dhaban Cas ayaa qorshahan dhigay. Sidaas ayaana Yaasir iyo ciidankiisa lagu qaban doonaa. Yaasir waxaa laleeyahay, laba mid kala dooro: ama inaad dhimatid ama inaad sheegtid halka uu joogo ninka Joskon ahaa ee meeshaad ku qarisay. Wuu diidi doonaa Yaasir. Ciidankiisa ayaa hal hal loo dili doonaa. Midka u dambeeya ayaa cabsanaya, wuxuu leeyahay, intii la ii dili lahaa runta ayaan sheegayaa. Wuxuuna sheegaya guriga uu Joskon ku dhowmaaleysanaya iyo halka lagu qariyo, weliba qolka uu ku jiro ayuu sheegayaa. Kadibna Jalaal wuxuu dhihi doonaa, "Ninkan Yaasir ahi, ninka sirta gacan yariisa sirta ii sheega, labadaba ma dilayo, hala ii hayo. Waxaan baarayaa marka hore inuu Joskon gurigaas la iigu tilmaamay inuu joogo. Markaan ogaado kadib ayaan dili doonaa." Kadibna Yaasir iyo saaxiibkiisii waa la xirxiri doonaa. Jalaal iyo ciidankiisii macal Serbi ku jiro way soo bixi doonaan, waxayna soo aadi doonaan dhankaas iyo halkii Joskon loogu tilmaamo halka uu ku jiro. Laakiin Serbi ee intii wadadada lagu soo jiro wuxuu taleefan meel ku tir taleefanada meelaha inboxka ah ayuu ka wici doonaa taliyihiisi Yuusuf ah. Wuxuu leeyahay, "Taliye, mobayladeena waana laga arooriyey." Jalaal ayaa shakiyey, mobaylada dhammaanna waana laga qaaday. Marka waxaad ogaataa ninkii Joskon ha inuu baxar ku jiro. Jalaalna wuxuu ogaaday halka Joskon joogo. Haddii Joskon gacanta lagu dhigana, Jalaal wuu dili doonaa. Halkaasna waxaan ku weyn doonaa fursaddii aan walaalkii Umuud ku heli lahaa, sababtoo ah Serbi wuxuu ogyahay in Joskon uu ogyahay walaalkiis Cumuud halka laga heli karo, sababtoo Serbi wuxuu doonayaa walaalkiis ka yara inuu helo, waayo missionkan oo dhan iyo waxan oo dhan wuxuu u sameynaya siduu walaalkiis ku heli lahaa. Marka Serbi wuu murugoynaya, wuxuu leeyahay, "Yuusuf, aniga ayaa garab ku sinay, waxba ha kala walwaleen, halkaasna anaga ayaa iman doona, garab walbana garabkaada ayaan ahay," ayuu dhihi doonaa taliya Yuusuf. Dhanka kaleete Serbi wuu soo bixi doonaa, ciidanka ayuu soo raaci doonaa. Jaleel iyo ciidankiisa si toos ayay usoo bixi doonaa. Intay wadada kusoo jiraan, Marti waxaa shakin doona ninkii Joskon ahaa, wuxuuna wici doonaa Marti. Wuxuu leeyahay, "Jaleel miyaa aniga dusha iga ilaalsanaya misena isoo daba taagan?" Kadibna si kaftan ah ayaa Marti wuxuu dhihi doonaa, "Ninkii Jalaal ah uu kugu soo socdaa," sababtoo ah Marti wuu shakiyey naftirkiisa, maadaama Jalaal maqaayadiisii uu ka waayey. Wuxuu ka shakiyey inuu Jalaal kusoo maqan yahay dhanka Joskon. Marka wuxuu dhahay, "Joskon oo baxar ayaad ku jirtaa, Jalaal aniga ayaa soo waayey oo kugu soo maqan yahay, la soco." Kadibna Joskon wuu cabsanaya, wuxuu leeyahay, "Martiyo, haddaad i badbaadiso, wax walba oo run aad iga rabto waan kuu sheegi doonaa, ee Jalaal iga badbaadi, halkan imo ee iga wad," ayuu leeyahay. Kadibna Marti ayaa farxi doona, wuxuu leeyahay, "Wadada ayaan kusoo jira, aniga ayaa hadda ku imaanaya, waxbaha ka walwalin," ayuu leeyahay. Nasiib xumo, intuu Jalaal Marti soo socdo waxaa kasoo hormari doona Jalaal iyo ciidankiisa ayaa meesha imaan doonaan, waxaana xabado dhex mari doonaa Jalaal iyo ciidankiisii iyo ciidankii Joskon banaanka ku waardiinayay. Ileen Joskon gudaha ayuu ku jiray, laakiin banaanka ciidan ayaa jooga oo isaga waardiinayeen oo uu dhaafay ninkii Yaasir ahaa. Haddaba ciidankaasi iyo ciidanka Jalaal intay isxabadeynayaan, Joskon albaabka dambe ayuu ka bixi doonaa, hal nin ayaana raaci doona. Gaari dambe ayay banaanka ka heli doonaan. Gaarigaas markay galaan kadib oo ay fakadaan, Jaleel iyo ciidankiisa ayaa xabado ka daba tuuri doonaan. Gaarigii oo ordaya ayaa xabado lagu furi doonaa. Daa-uud iyo ciidankiisa ayaana xabado ku furi doonaan. Jalaalna meesha ayuu taagan yahay. Gaarigii siduu u socdo meel ayuu afka la gali doonaa, qaybta dambena wuu ka holci doonaa. Iyagoo meesha wada taagan, gaarigiina uu aad uga fog yahay, ayay si lama filaan waxay ku arki doonaan ninkii ahaa Serbi oo xuf agtooda ku maray, misena dhanka gaariga aadaya, sababtoo wuxuu doonaya inuu badbaadiyo Joskon nolol, inuu gaarigaas intuusan qarxin kasoo badbaadiya ayuu doonaya, sababtoo ah Joskon isagana dhaawac oo xabadii gaariga lagu furay mid ka mid ah ayaa ku dhacday. Marka Jalaal iyo ciidankiisii way shakinayeen, ninka meeshaas dushii sare naga ana ag marayso ninkii Serbi ma ahan? Haa, nawadii aan soo aragna waaye. Marka siday intay wadada kusoo jiraan, Serbi wuxuu samayn doonaa qorsho weyn. Wuxuu bixin gaariga ka dhex saari doonaa ninkii Joskon ahaa.
Sidoo kaleetan wuxuu leeyahay, orod docdan ka bax ee gaarigayga xagga yaala gal, meeshaas kusii dhuuma ayuu leeyahay. Kadibna Serbi wuxuu sameyn doonaa qorshe ah inuu dilo ayuu iska dhigaya Joskon. Xabada been ayuu gaariga ku furi doonaa. Markay Jalaal iyo ciidankiisii dul imaadaan, wuxuu leeyahay, ninkii aad gaariga ku qarxisa anigana waan sii dhamaystiray, xabada aynu ku furi, wuu dhintay, naga wadi ayuu leeyahay. Jalaal iyo ciidankiis waxay u malayn doonaan inuu Joskon halkaas ku dhintay, laakiin Joskon xilli hore ayuuba gaariga ka baxay. Gaarigii Serbi oo dhinaca dambe yaala ayuuna galay, laakiin dushi sare waxaa ka arkayay Marti. Gaariga oo holcaya ayuu arkay iyo Serbi oo xabado furaya, wuxuuna u maleeyay in Joskon halkaas ku dhintay, wuxuuna dusha ka eedeynayay Serbi. Uu leeyahay, Serbiyo, maxaad samaysay? Wuuna ka fog yahay, dushi sare unbuu ka arkayay, laakiin Serbi badbaadada uu sameeyey ma dareensano Marti. Haddaba Jalaal wuu iska soo bixi doonaa. Dhanka kale Serbi isagana gaariga ayuu kusoo qaadi doonaa ninkii Joskon ahaa isagoo degdegsan, ilaan Joskon waa dhaawac, xabad ayaa ku dhacda, nafta ayaana ka bixi rabta. Wuxuuna wici doonaa Serbi taliyihiisa Yuusuf. Wuxuu leeyahay, ninkii Joskon ahaa waa tacbaan, isbitaalka inuu soo wada iga soo gaaro taliya ayuu leeyahay. Taliyi Yuusufna wuxuu leeyahay, Serbiyo, mas-uuliyad weyn ayaa ku saaray, ninkaas badbaadi, sababtoo ah walaalka Cumuud si aad ku hesho ninkaas waa inaad badbaadisaa si ay nafta uga bixin. Haddaba Serbi wuu qalqalsan yahay, wuuna cabsanaya, si degdeg ayuuna kusoo socdaa. Dhanka kale ninkii Jalaal ahaa guriga ayuu iman doonaa, wuxuu arki doonaa qolka gabadhiisii oo furan. Haddaba hadduu fiiriyo, ilaan waaba gabadhiisii oo ku jirto, wuu tagi doonaa. Gabadheydii, maxaad halkan ka samaynaysaa? Waad murugaysantahay, sidee tahay xaalkaada ayuu leeyahay. Si lama filaan wuxuu ku arki doonaa iyadoo biskoolad wadata, biskooladii ayay dhankiisa kusoo fiiqi doontaa. Wuu naxaya, ama anigaad idilaysa ayuu leeyahay. Kadibna waxay leedahay, may, adiga kuma dilay, aniga ayaa isdilay. Kadibna xabadda iyo dhafoorka iska saari doontaa gabadhii Malika ahayd ee Serbi saaxiibtiisa ahayd. Xabad ayay dhafoorka iska saaraysaa, waxayna leedahay iyadoo aabaheed Jalaal la hadlayso, aabba, hooshii aad qabyada oga tagtay hadeer ayaan dhammaystiraynaa, sababtoo hooyadii ay anigoo yar ayaad hooyadii dishay, anigana waad idhaaftay, waad isoo korisay, marka anigana hadda waan weynaaday ee idil ayay leedahay. Xabadda ayay dhafoorka iskaga haysaa, inay xabadda isku dhufatana wax yar ayaa dhiman. Dhammaad xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, qofkii caawa daawan doona halkaas ayay ugu go'i doontaa xalqadda 18aad. Turki ahaan xalqadda 18aad waaye. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mahadsantihiin. Berita ayaan idiin soo gudbin doonaa xalqadda xigta oo xiiso leh. Haddaba Melika miyay dhiman doontaa? Xabadda miyay isku furi doontaa? Dhanka kale ninkii Joskon ahaa dhaawac ahaa miyuu badbaadi doonaa? Beri ayaan ogaan doonaa insha Allah. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.